Waxaan ku rajo weynahay sanadkan sanadkiisa muwaadinka Soomaaliyeed ee raba warqad dhalasho, mid guur, mid dhimasho oo qoyskiisu u baahan yahay inuu xaqiijiyo, iyo aalaadkaasoo dhan iyo tashiilaadkaasoo dhan inuu hal meel ka heli karo oo dowladda aad diyaar ula tahay. Kobaca dhaqaale, wadajir, xog urursan iyo adeeg bulsho iyo qaran dhiska naftarkiisa aasaas bay u noqon doontaa arrimahan digital public infrastructure. Aad baan ugu kuurgalay dalalka howlaha ka bogtay. Afrikada Rwanda iyobaa ka mid ah, dalal fara badan oo hadda Kenya iyo Nigeria iyo South Africa iyo oo fara ba'an ku haya baa jira. Xilligii la odhan jiray aqoontu meel gaaray taallaa waa laga soo baxay. Adigoo tuuladaada iska fadhiya baad wixii uu ogyahay ninka Harvard wax ka dhiga ama Jaamacatul Azhar shiikha jooga intuu ogyahay baad baran kartaa, haddii aynanba F-16 kaxaysan sida Fiqi oo aynan meel fog meel fog ku gaadhin. Waxaa la rabaa markaa sidii hore ee aynu u soconaynay si aan ahayn inaynu u soconno oo hawsha la dedejiyo. Fadhiidnimadii hore lama rabo. Madaxweynaha in badan waxaanu ka maqalnaa habkii hore aynu wax u wadi jirnay hab ka duwan. Haddaad doontaan wax khalda oo hab ka duwan la yimaada. Habkii hore aynu wax u wadi jirnay ma aha hab meel fog ina gaadhsiinaya. Waxaan ku rajo weynay sanadkan sanadkiisa in aynu yeelan doono hal nidaam oo dowladdu ay ku wada xidhiidho, oo qaarna aanay Google lahayn, qaarna aanay lahayn, maxay ahayd, Microsoft, midna miduu isaguba dhistay oo magaciisa ula baxay aanu lahayn. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan sanadkiisa muwaadinka Soomaaliyeed ee raba warqad dhalasho, mid guur, mid dhimasho oo qoyskiisu u baahan yahay inuu xaqiijiyo, iyo aalaadkaasoo dhan iyo tashiilaadkaasoo dhan inuu hal meel ka heli karo oo dowladda aad diyaar ula tahay. Waxaan ku rajo weynahay nidaamka dawliga ah iyo standardska markaynu set garayno in private sectorkuna ay waxaa set garayso. Waxaan kusoo gunaanadaya arrimaha digitalka marka laga hadlayo, qofka Maraykan cidhifkiisa ama New Zealand diyaaradda ka soo raaca, isagoo hal tigidh wata baa laga yaabaa inuu afar diyaaradood iyo afar dal soo maro. Isku si baa loo akhrinayaa: war waa ninkii hebel ahaa, halkaasuu ka soo baxay, halkanuu transit ku yahay, tuuladii buu socdaa, Taleex baabuu u socdaa baa laleeyahay. Laakiin Soomaaliya dhexdeeda marka qofkii la yidhaahdo afar telefoon kala siro oon isla hadlayn, 4 sano kahor may isla hadli jireen? Waa may, soo maha? Maanta way isla hadlaan, bunuugtuna way isla hadashaa. Afka Faranjiga mala interoperability baa la yidhahdaa, soo maha? Bunuug isla hadlaysa, telefoonno isla hadlaya, internet iswaafaqsan iyo dowlad intaba heshiis la ah oo aan carqabad ku ahayn baynu sugaynaa. Isbeddelka qorshaha qaranka waxaa weelka ugu weyn aanu ku weeleynaynaa waa digital platformkan. Hal abuur baa laydinka rabaa, dood baa laydinka rabaa. Dhalinyaro fara badan oo wada AI-na meesha waan ku arkaay, iyagana aada u dhagaysta, iyaga inaga cilmi badan. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.